Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta lagu wadaa inay magaalada Muqdisho ay ku doortaan guddoon cusub kadib markii dhowaan ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi ee Maxamed Xasan Ciro. Loolan xoogan oo ku wajahan doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xalay ka socday Muqdisho. Labada dhinac ishaya waa Farmaajo iyo Rooble oo ay koox kasta dooneysa inay jagadan qof dhankeeda ka socda uu ku guuleysto. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loo doorto guddoomiyaha guddiga si loo wado doorashada heer federaal oo ah mid dhaaftay xilligii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale socda olole la doonaya in xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal xilli aysan dooran guddiga xubnaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.